Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ansixinta golaha wasiirada ee siyaasadda qaran ee isgaarsiinta, taa oo ah midii ugu horeysay ee uu dalku yeesho. Caydaruus Maxamuud Iimaan ayaa mar kale eegaya.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay ansixinta golaha wasiirada ee siyaasadda qaran ee isgaarsiinta, taas oo ah midii ugu horreysay ee uu dalku yeesho. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in siyaasaddan ay ku timi wada tashiyo muddo dheer qaadatay oo lala yeeshay dhammaan daneeyaasha kala duwan ee siyaasaddan. Mudane Canshuur ayaa xusay in dalku uu leeyahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu casrisan qaaradda Afrika, hase yeeshee ay ku shaqayn jireen suuq uusan ka jirin sharci iyo siyaasad, balse 3dii sano ee lasoo dhaafay ay wasaaraddu waqti badan gelisay sidii loo samayn lahaa nidaamkii iyo sharcigii lagu dhaqi lahaa shirkadaha. Hadda waxaan leenahay sharci, hay'ad isgaarsiineed iyo siyaasad qaran. Taas waxay micnaheedu tahay inaan leenahay nidaamkii sharci iyo siyaasadeed ee lagu sii horumarin lahaa, islamarkaana ay ku soo jiidan karaan maalgashi dheeri ah, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka ayaa u mahad celiyey golaha wasiirada oo ansixiyey siyaasaddan, wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada, daneeyaasha kale ee fikirkooda ka soo dhiibtay muddadii wadatashyada iyo Midowda Isgaarsiinta Adduunka oo taageero farsamo ku caawisay sidii loo heli lahaa siyaasad casri ah. Siyaasaddan ayaa looga gol leeyahay in lagu taageero sidii loo xaqiijin lahaa yoolasha ugu waaweyn ee qorshaha horumarinta qaranka, tubaha qaranka iyo hiigsiga fog ee xukuumadda ee ah sidii tiknoolajiyadda loogu adeegsan lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada, iyadoo sidoo kale istaraatiijiyadan ay xoojinayso si wada shaqayn iyo isku xirnaan ay u yeelan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Qeybaha ugu waaweyn ee ay siyaasaddu xoogga saarayso 5ta sane ee soo socota waxaa ka mid ah kordhinta helitaanka internet tayo leh oo qiimo jaban, dhismaha kaabayaasha isgaarsiinta, ilaalinta xogta macaamiisha, bixinta adeegyada dadweynaha ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, beeraha. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirka guddoomiye ayaa ugu baaqay wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta inay gacan ka geystaan fulinta siyaasaddan, iyadoo howlahooda dhinaca isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ku salaynaya siyaasaddan. Cayduruus Maxamuud Iimaan, wararka telefishinka RTN, Nairobi.